Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindise sharciyeedyada kala ah: Hindise Sharciyeedka Hay'adda Maaliyadda, Hindise Sharciyeedka Canshuuraha Dakhliga, Hindise Sharciyeedka Shirkadaha Caymiska, iyo Hindise Sharciyeedka Wax ka Beddelka Sharciga Lacag Dhaqista iyo Ka Hortagga Maalgelinta Argagixisada. Kulankan oo ahaa kala fadhiga lixaad kulankiisii afaraad, waxaa shir guddoomiyey Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaana koramka kulanka uu ahaa 28 sanatar, 26 ayaa dhammaan sharciyadan ogolaatay halka hal sanatarna uu ka aamusay.
28 senatar ayaa fadhiya, wax diiday, cid diiday ma jirto, hal senatar ayaa ka aamusay. Natiijadu waa isla sideedii, 26 waa ogolaatay, sidaas waa sax ku yahay.
Guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa uga mahad celiyey sanatarada sida ay uga shaqeeyeen hindise sharciyeedyadan.
Waxaa kaloo rabaa inaan ayagana aan u mahad celiyo xildhibaanadii gacantana siiyey, senataradii gacantana siiyey xilliga aan shaqaynaynay, oo runtii aan dhihi karo waktigooda qaarkood ayagoo shaqo kala leh ayay nala shaqaynayeen, sida Senator Naciim oo kale. Naciim, waa mahadsantaha, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, ayagoo xeer sharci u yaallay nala shaqaynaysa. Runtii markay ka soo baxday shaqadeeda, marka lama hilmaami karo. Senator Majina isagana runtii waqti dheerna geliyo, habeena nala gaaray. Waxaa sidaasoo kale Senator Xasan Xuseen abukaataha, kastoon maalin dhaweed waxyar u tuuray. Sidaasoo kale Senator Garyare, senataro badan ayaa markay aqalka soo mareen garabna siiyey. Adinkana waa mahadsantihiin, shaqadana sida laga rabaa sidaas waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda ruuxeeda iyo shaqaalaheeda runtii, oo bangiga iyo isugu jira wasaaradda intii la taliyaal iyo wasiirka. Ayaga ruuxoodu mahadcelinay leeyihiin, maxaa yeele mar kasta oo aan wax uga baahanno waxay u taagnaayeen inay nala ay noo yimaadaan, meelihii aan xawaa fahmi weynana ay noo qeexaan. Marka dhammaan guddoonka hortiina waxaan rabaa inaan ku idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ansixinta kadib, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa golaha hortooda ka sheegay muhiimadda ay leeyihiin sharciyadan oo ay maanta ansixiyeen Golaha Aqalka Sare.
Xubnaha xildhibaanada Aqalka Sare ee sharafta leh, waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay maalintii horena halkaan aan ka sheegnay shuruucdan maanta la ansixiyey oo afar sharci oo kala duwan ah, oo afartuba ahamiyad u leh geedi socodka dib u habeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan nidaamka maaliyadda oo aada xusuusataan sidii loo soo bilaabay, si gaara deyn cafintii, oo haddana yacni dowlad dhiska iyo sharciyada iyo systemiska iyo dib u habeyntana laga rabo ay weli socoto, dalku inaga rabo marka laga soo tago shuruudaha kaloo inagu xiran. Waxaan rajaynayaa shuruucdan sida ugu dhaqso badan inay madaxweynaha u gudubto oo madaxweynuhuna uu saxiixo oo faafinta rasmiga ay galaan oo dhaqangalkooduna horey uu ka bilowdo.
Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.